Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawana waxaa ugu waaweyn sargaalkii ugu awoodda badnaa beesha Harti Abgaal ee uu ka dhashay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Sanay Cabdulla Gaab, ayaa caawa waxaa gurigiisa dul fadhiya laba guuta oo ciidamada Gorgor ee dowladda Soomaaliya ah, kadib amar ka yimid madaxtooyada oo ah in hubka laga dhigo, isagiina waa diiday. Labadii ciidan ayaa hadda iskor fadhiya, iyadoo laga cabsi qabo saacadaha soo socda ama xilli kasta inuu dagaal qarxo. Arrintan ayaana dhalinaysa foolkaanooyin isxigxiga oo laga cabsi qabo inay Muqdisho u horseedo khataro amni. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa halkan ka socda. Dhinaca kale, halkaa arag gurmad ka yimid Jowhar iyo aaggaas ayaa kusoo qulqulaya Muqdisho, iyagoo usoo gurmanaya sida la sheegay Sanay Cabdulle oo hadda ciidamo dowladda ka tirsan ay dul joogaan. Waxaan soo gudbinaynaa ninkan maxaa waa lagu qoomay, muxuuse yahay amarka ka yimid madaxtooyada ee lagu amray in hubka looga dhigo, xiriirka ka dhexeeya isaga iyo madaxweyne hore Shariif oo xilligan loo arko inuu yahay ninka hogaami kara Badbaado Qaran labo ee ku kici kara yacni bulshada iyo dhinacyada kale inay kasoo horjeestaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheikh kadib marka la gaaro 15-ka May. Waxaan soo gudbinaynaa si guud maxaa socda, qorshahan la raba in xilka waa hubka looga dhigay Sanay Cabdulle, difaacidda isagu uu ku jiro, gurmadka kusoo qulqulaya caasimadda iyo sidoo kale arrintaa waxaa laga yidhi. Balse ugu horreyntaa wada ka aragti dhiibo. Yacni sida muuqata, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aad uga baaraandegayaa in lagu sameeyo wax la mida wixii uu Farmaajo ku sameeyey, oo ah inuu u abuurto Badbaado Qaran, kala furfuray ciidamadii qaranka ee xilliga, yacni ciidamo beeleedyo abuurtay, kadibna sida madaxtooyada albaabkeeda loogu istaagay cid kastaa xusuusatee madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intaa kadibna uu tanaasulay oo uu yacni waa madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taladii dhulka dhigay, kadibna doorasho dadban la aaday. Hadda ma dhici kartaa in Badbaado Qaran laba la aasaaso ee Xasan Sheikh shalay waddaduu mara isagana loo maro? Dhinaca kale, ma awoodaa madaxweynuhu inuu hubka ka dhigay Sanay Cabdulle oo loo arkay inuu yahay mid ka mid a ragga ugu awoodda badan ee hubka haysta, islamarkaana yacni ka dhasha beesha Harti Abgaal? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Waa hagaag saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Haddii ay maalin idiin tahana maalin wanaagsan, meel walbo oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Waxaan caawa ku bilaabaynaa 10-kii saacadood ee lasoo dhaafay tan ilaa iyo duhurnimadii maanta, waxa keliya ee la hadal hayo waa arrinta ku aadan amar ka soo baxay madaxtooyada oo ah in hubka dhigis lagu sameeyo Sanay Cabdulla Gaab oo ah sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana loo arko inuu yahay mid ka mid a ragga ugu awoodda badan ee hub gacantiisa uu ku jiro. Sanay Cabdulle oo ka dhasha beesha Hartiga, waa Harti Abgaal, islamarkaana si gaara ka sii ah Abubakar Gaabane, ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii xilligii Badbaado Qaran yacni ka hoos shaqaynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee madaxweyne Xasan xilligaa ku guulaystay inuu ka dhaadhiciyo inuu la dagaalamo dowladdii xilligaa talada haysay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii. Intaa dabadeedna wuxuu hoggaan u noqday raggii Badbaado Qaran la magac baxay ee xoolaha loogu qali jira Mirnaayo, Shirkole iyo sidoo kale meelo kale. Intaa dabadeed markii taladii waddanka madaxweyne Xasan Sheekh la wareegay, sargaalkan howshiisii ayuu sii watay ciidamada qaranka, iyadoo intaa wixii ka dambeeyey ay saaxiib ay wada socdaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Waxaa la xusuustaa dhowaan in koorse dibadda ah loo diray, sidoo kale darajadiisa la kordhiyey oo la dallacsiiyey, iyada oo xiriir fiican uu kala dhexeeyey madaxtooyada. Laakiin hadda maxaa isbedelay? Hadda maalmo ka hor waxaa soo baxay amar ah in hubka laga dhigay Sanay Cabdulle, islamarkaana amarkan waxaa la siiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka. Waxaa lagu amray oo madaxweynuhu ku amray inuu hubka ka dhigo Sanay Cabdulle oo xilligan gacantiisa uu ku jiro hub aada u badan. Lama garanayo madaxweynuhu arrintan waxa uu u qorsheeyay, laakiin dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya waxa ay leeyihiin iyo ammaanka, madaxweynuhu wuxuu arkayaa in halis ay kaga soo muuqan karto ama ay kaga imaan karta dhinacaas marka xaaladdu ay halkan ka gudubto ee faraha la isla galo. 15-ka May marka la gaaro, mucaaradku waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay sheegeen u aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweynihii hore, iyaga la mid yahay. Sidaa daraaddeed dibadbaxyay samaynayaan, rabshaday samaynayaan, waxaana suuragala in gacmaha la isula tago. Sidaa daraaddeed waxaa laga cabsi qabaa haddii Sheekh Shariif oo dibadbax dhigaaya ay dowladdu xabada ku riddo ama awood u adeegsato ama ay xabsi dhigto, Sanay Cabdulle oo u dhasha beesha Harti Abgaal oo Sheekh Shariif ay isxigaan indhaha kama sii daawo karo arrintaas. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inuu aragtidiisa bedelo, dowladda kasoo horjeeso. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu amarkan saasuu u bixiyey, taliyaha ciidamada xooggu amray in hubka laga dhigo. Sanay Cabdulle ayaa waxaa sida la sheegay la hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka.
Wuxuuna ku amray inuu soo wareejiyo wixii hub iyo ciidamo uu hayo ee gacantiisa ku jiro. Laakiin maxaa dhacay? Sanay Cabdulle ayaa taliyaha ciidamada xoogga ku wargeliyey inuusan taa samayn karin, islamarkaana uu xaq u leeyahay wixii isagu uu leeyahay, yahay sargaal ka tirsan ciidamada, hubkan weligiis uu haysan jiray, Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisiina ama xilligii uu mucaaradka ahna uu haystay, haddana uu haysanaayo. Intaa dabadeed maxaa dhaca marka? Sida aan xogaha ku helnay, guuto dhan oo ka tirsan ciidamada Gorgor iyo laba urur ayaa oo ka tirsan ciidamada Zaman Zaman ee madaxtooyada ayaa la duldhigay guriga uu Sanay Cabdulle ka degan yahay magaalada Muqdisho oo ku yaal degmada Gubadley. Ciidamadaas ayaa hadda halkaas, sida sawirada aad ka aragtaan, ciidamadaas ayaa hadda dul fadhiya guriga Sanay Cabdulle, waxaana amar lagu siiyey in dhaqdhaqaaqa yacni taliyaha iyo sidoo kale ciidamadiisa ay xadidaan. Dhinaca kale, ciidamadii Sanay Cabdulle ayaa iyana ku jira yacni xayndaabka la duldhiga ciidamada ka tirsan dowladda ee isugu jira guuto iyo ururo laba gaaraayo. Xaaladda ayaa hadda ah taagtaag, iyadoo dhinacyadu ay sor fadhiyaan, waxaana laga cabsi qabaa in xilli kasta dhinacyadu ay faraha isla geli karaan. Arrintan ayaa aada looga digayaa. Dhinaca kale, Sanay Cabdulle xiriir dhowaa kala dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama ay yacni jufo ahaan isxigaan, xiriir fiican uu la leeyahay, iyadoo dhowr jeer la arkay inay madalla ka soo wada muuqdeen, isla markaana ay suuragal tahay xilli kasta in mucaaradku ay furfuraan ciidamada ka tirsan dowladda ama saraakiisha. Sidaa daraaddeed Sanay Cabdulle ayay madaxtooyadu aada uga shakisan tahay. Taasu waa taa. Dhinaca kale, gurmad xoog leh oo ka soo baxay Jowhar ayaa la leeyahay waxay usoo ruqaansadeen dhinacan iyo sidoo kale magaalada Muqdisho si ay gurmad ugu sameeyaan haddii xaaladdu sii xumaato taliya Sanay Cabdulle. Ciidamadan ka soo baxa Jowhar iyo dhinacaas ayaa ah ciidamo waa ka dhashay beesha Harti Abgaal, iyagoo wata gaadiid dagaal ayayna soo baxeen, sida xogaha aan ku helayno. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, xaaladda ayaa taagtaagan, iyadoo laga cabsi qaba in xilli kasta xaaladdu adkaa karto haddii amarkan ka soo baxay madaxtooyada ee ah in hubka laga dhigo Sanay Cabdulle yacni tanaasul laga muuji waaye, isagiina uu inta tanaasulo hubka dhigi waayo. Sidaa daraaddeed waxaa loo arkaa foolkaanadii ugu horreysay ee Badbaado Qaran 2 inay halkan ka bilaaban karto. Marka saaxiibayaal, maxay idinla tahay? Yacni Sanay Cabdulle dowladdu ma ku guulaysan kartaa inay hubka ka dhigto? Haddii loo fiiriyo dhanka awoodda, waa haa, waa ku guulaysan kartaa, laakiin dabadeed maxaa ka dhalan karaa? Arrintaasaa la isweydiinaya. Marka maxay idinla tahay Madaxweyne Xasan inuu maanta ka baaraandegayo wixii uu shala sameeyey? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan ku soo xiraynaa muuqaalkan, balse inta aynaan gabagabayn, aragtidaada noo reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir.
Ciidan isku dhacana ma jiro, ciidan isku dhac ciidan lagama yaqaano. Dadka deegaan degana weydiisa haddii ciidan isku dhac ciidan uu ka dhaco.
Isbaarooyin la sheegay in ciidamo ay dhigteen, adinkaa amar qaatay, maxaa arrintaas iyadoo hore lagaaga weydiinin su'aalo uga jawaabaysaa?
Taas inay weydiisa maahanba. Meesha isbaaran lagama yaqaano, isbaara ma taalo. Maamulka gobolka Banaadir canshuurtiisa kastankiisa ayaa lagu qaadaa, isbaara kaloo laga yaqaano ma jirto. Ciidan isku dhacana ma jiro, ciidan isku dhac ciidan lagama yaqaano. Dadka deegaan degana weydiisa haddii ciidan isku dhac ciidan uu ka dhaco. Isku dhac ciidan kama dhaco maahan. Meel nabadgelya isku dhac ciidan kama dhici kariyaba. Ani aan waxay iga horena waa kugu sheegay, haddana mar labaadaan kuu sheegaya, aadaan ugu faraxsanahay. Way farxad gelihee, waxayna farxad gelihee wixii aan ka shaqaynay oo aan in muddaa kusoo taamaynay oo aan u halgamaynay oo caawa miro dhala waaye. Aadaan ugu faraxsannahay.
Waayahay, maxaan Gubadley dhihi karnaa waa ay kaga duwan tahay degmooyinka
Goboley degmooyin kale waxay ugu duwan adaa ogba nabadgelyo ugu duwan tahay, waxbaa geed lagula baha.
Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi, war nin waa cararay, laba nin inta dirartay wuu ka cararay. Markaasuu yidhi, nin waa iga cabsata, maxaa u cararaysaa? Markaasuu waxaan la cararay waxaa kamid a naftaada. Marka ammaankooda waxyaabaha aan ilaalinayna ay kamid tahay. Annaga nimankaas hadda sidaas dhahayo oo fowdada ka shaqaynayo oo odayaasha oo aan 10 jeer la hadalnan ku dhana, war ammaanka magaaladan meeshay ka timid aad ogsoon tihiin.
Alxamdulilah, tuma salaatu wasalaam calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Salaan kadib, waa mahadsantihiin cid walba oo ka qayb qaadatay. Oo awalan waxaa mahadsan Allah subxaana wa tacaala oo muslimna naga dhigay inaan ummaddeena iyo dalkeena iyo dadkeena inaan u shaqeyno na garansiiyey. Allahaas ayaa mahadle. Thaniyan, in cid walba oo ka qayb qaadatay ayaan iyadan uga mahad celinaynaa halkan in bulshada rayidka, booliiska iyo saxaafaduba inay wadaagaan, waa uga mahad celinaynaa 100%. Intaa kadib, runtii wax iska adagay ahayd in la dhaho booliiskii inta saxaafaddii loo keeno oo wariyaashii video inta daartaan dhahaan pageka soo dhigaan ay yidhaahdiin.
Sargaalku booliiska sooma xiri karo wariyaha asoo waaran wadanin. Hadda ka hor anigaa la xiray inuu dhaho oo lala doodo oo maaragtay halkaas maaragtay la isqanciyo oo araa'da iyo ra'yiga la isku qanciyo, waxay ahayd arrin runtii wanaagsan. Dadku dee aragti kale qabaan oo si aan sidaas ahayn bay u dhigayeen, laakiin annagu waxaan arkaynay in la wada hadlo inay tahay xalka keliya looga gaari karo, in la isqanciyo iyadoo sharciga iyo dastuurka iyo sharcigaas ummadda Soomaaliyeed u yaalla la ilaalinayo, oo waxay Soomaalidu heshiis ku tahay inta la dhowro la ilaalinayo, halkaas la maaragtay la saldhig ay u tahay. Ragga qaar aa yidhi Maxamed Cabdiwahaab waa ninka ugu fog mucaaradka iyo dowladnimadaba ugu fog, haddana asagaa wuxuu abaabulaya saa u aqbalaysiin inuu wax mucaarado iyo inaan wada shaqeyno bulshada naga dhexaysa saxaafaddu ka mid yahay. Waa laba shay oo kala duwan oo kala baxsan. Qofku waa mucaarad waa noqon karaa, laakiin asagoo mucaaradan waxaan diyaar u nahay inagoo booliiska wixii amni inuu nagala shaqeeyo, wax ammaanka inuu nagala shaqeeyo, oon dhahno war ammaanka annaga dan noo ah, wixii amniga dalkan iyo dadkan iyo bulshadan horumarkooda aan ka wada shaqeyno. Aragtida mucaaradka iyo inaadan dowladda ku qanacsanayn iyo inaad wax ka sheegayso waa wax kale, laakiin halkaan bal horta bal ammaanka aan iskaga qancina. Maxamedow, soo fadhiisa halkaane. Idaacadda Risaalana bal ammaanka ha ka leexato, wax kale waaba gooniyi iyo dadkicinta inaan dhahno oo la fadhiisano oo soo aqbalno waxay keenaysaa bisayl iyo Soomaaliya inay gaartay marxalad ah nin walba intuu meel galo inuu dhaho halkaanaan ka soo jeedaa aniga, ee aan la dhahin hebel ha la soo xiro, hebel ha la waxeeyo, hebel yaan taleefonka laga qabanin, hebel yaan lala macaamilin, Maxamed shalay saasuu dhahaye saas yaan la dhihin, hebel saasuu miidiyaha ka dhahaye maaragtay yaan loo tegin. Waa loo tegaa, waa lala hadlaa, waxa uu ku qaldan yahana waa lagu qancinaa. Hadda sargaala u sheegay, waxaa wariyihii sargaala u sheegay oo dhahay sharciga qaba sidaas iyo sidaas iyo sidaas qaba, hadduu qalad galo in halkaa la marsiiyo qaba. Waa araa iyo ra'yi lasu qancinaayo oo la gaaray oo maanta fursad ay tahay muhiima oo la gaaray inay tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay annagu waa u bisan lahay inaan dadka qancinaan u bisan lahay. Waxaan u taaganahay bulshada inaan u nimaano inay ka aragti duwan yihiin dowladnimada iyo inay ku saxan yihiin maahana. Waa muwaadin qofka Soomaaliga, asagoo ka aragti duwan uu booliiska amnigiisu sugayaa uu diyaar u yahay inuu ilaalisho, inuu dhowro dadka dhibka ka shaqaynaya, kuwa dhahaya ha la soo baxo, dhahaya ha la dagaalamo, ha dhahaya 15-ka Meyay noo tahay. Mas'uuliyaddaa naga saaran, waa mas'uuliyiinteenni shalay ayagaa madax noo ahaa, annagoo saraakiilan amniga ka shaqaynaynay, dhiiggeennan dhulka u daadinaynay, shalay amnigan ka shaqaynaynan, maantana ka shaqaynaynaa, ammaankoodaana saaran. Waxyaabaha ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi warniyo waa cararay, laba nin inta dirartay wuu ka cararay. Markaasuu yidhi waa iga cabsata, maxaa u cararaysaa? Markaasuu waxaan la cararay waxaa kamid a naftaada. Marka ammaankooda waxyaabaha aan ilaalinayna ay kamid tahay. Annaga nimankaas hadda sidaas dhahaya oo fowdada ka shaqaynaya oo odayaasha oo aan 10 jeer la hadalnan ku dhana war ammaanka magaaladan meeshay ka timid aad ogsoon tihiin, qaraxii sida loo xakameey aad og tihiin, amniga maanta magaalada meeshuu marayaa og tihiin, wax sabab kasta oo amni darro keenaysa oo qof muwaadin oo Soomaaliya inuu dhiiggiisa daato, waxa kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin qof muwaadin oo Soomaaliya inaa maanta inta nin weynu soo istaago dhaho dhiigaa la daadinaa, taasaa la samaynaa, sharci daraa laga shaqaynaa, qoryaa la qaadanaa, waa waxaan loo joogin. Soomaalidu waa heshiisay, waxay ku heshiisay oo qoratay oo dastuurkaas ugu horeysa la rabaa inaan wada dhaqan gelino. Wixii dooda iyo aaraa iyo ra'yi iyo aragtiya meel kale ha loo aado. Dhallinyaradan anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya warbaahinta waxaa laga rabaa inay xeerka ilaalshaan. Sideedaba meesha annaga waxaa u nimid oo halkaan maantay aan aqbalaynaa inagoo kale aragti duwan oo subaxii markaan baxna shalayna maaragta Maxamed Cabdiwahaab uu dhahaya booliisku waa sidaasay ahaayeenoo soo xiraynay, maantana aan u hortaagano on hor fadhiisanayno, waxay tahay inaan ka qancina markaan inta ka tagna inaan ku wada shaqeyno ummaddan Soomaaliyeed waxay ku heshiisay oo ay ansaxtatay inaan ku wada shaqeynaan laga rabaa. Laakiin marka hadda halkaa markaa ka baxdaan inaad dastuurkii dhibka ugu horre dhibka ugu egeed laga dhibka ogeed laga mara inaad dhahdaan inaa unu wariyaha beeniyey lagama yeelayo. Macnaha warkaas waa fahamteen aan umalaynaa. Waa faldambiyeed. Baarlamaanka Soomaaliya adiga maa baarlamaanka doortay? Wariyaha maasaa doortay? Ma uusa dooran. Soomaaliya isku timid, dhibaa laga maray, waa la ansixiyey. Inaad dhahdo dastuurka waxba kama jiraan weriye adoo taha waa faldambiyeed. Hada xeer ummad Soomaaliyeed dhistay oo waqti la gelshay oo juhdi la gelshay oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed baraare iyo raje iyo mustaqbal u ah waaye. Aragti qof mid Culammadaa timid waxay ku dareen, qof kastaa yimid wuxuu ku daray, aragtidiisaa la qaatay, bulshada rayidkaa timid waxay ku dareen. Inaa adiga aragtidaada iyo qof wuxuu yiri inaa inta timaado tabida lama rabo. Waxaan gebagabadii ka codsanaya warbaahinta, waa wada shaqeynaynaa, waxaan diyaar u nahay inaan wada shaqeyno, waxaan diyaar u nahay inaan idinla fadhiisano, waxaan diyaar u nahay inaan aragtidiina wax badan oo ka midana saraakiisha way ka qaateen, anna waa ka qaatay, inaan aragtidiina qaadano in badan oo ka mida si aan u gaarno Soomaaliya oo nabada, dalkaanoo nabada iyo dadkaanoo isku meel u socda. Meesha aan u soconno waxaan asalba meesha aan annagu u soconno, dadkeennan Soomaaliyeed u soconon higsanaynaa waxay tahay dadkeenna iyo dalkeenna inay noqdaan dad barwaaqo ah oo ummaddan iyo.